Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaalada u dhexeeya ciidamada Faano iyo ciidamada Makalakayaaga ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha in wadahadal dhaba lala galo xogaga Faano ee doonaya inay gebi ahaanba la wareegaan dalka Ethiopia. Haddaba xogta oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan daawadayaal barnaamijkeena. Dhanka kale waxay gudbiyeen saraakiil laga qabtay kooxda Faano dhowaan oo ay waraysi la yeelatay in ay si dadban iyo si toosaba ugu jiraan dowlada ay ka mid yihiin dalka Eritrea iyo weliba dowladda Masar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay sirdoonka dalka Etoobiya waxay uga digeen inuu duulo magaalada Maqale ee caasimada u ah deegaanka aan idhaahdee gobolka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo ka socda Dibra Birham, duleedka magaalada Gondar iyo weliba deegaana horleh oo ay isku fidinayaan xogaga Faano. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku adkeysanayaa in dalka Etoobiya u jihaysteen dhanka aan idhaahdee ka takhalusida xoogaga uu ku sheegay in ay hagardaameynayaan dalka Etoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulada aan idhaahdee reer Khaatum iyo Somaliland ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona alaaba barnaamijka ka hadla dhanka Etoobiya saaxiibkay Kabtan Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawow Shidow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyna Shidow, bal dalka Etoobiya iyo xaaladihiisii, qoladan guddiga maxay sheegeen? Waa guddiga ciidamada ee Makalakayaagu ee u gudbiyey ra-iisul wasaaraha in ma garanaysa ay xaaladdu ay cakiran tahay loona baahan yahay in wadahadal toosa lala galo ee Faanada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaad moodaa inay xaaladda Abiy Axmed iyo maamulkiisa uu fashil weyn soo wajahay iyo kala carar siyaasadeed oo saraakiishii loo igmaday inay soo afjaraan Faano inuu soo wajahay dhexdooda khilaaf ah iyo dagaaladii oo soo karaar qaatay iyo Faanada ood mooday inay xidhiidh la sameynayso saraakiisha ciidanka militariga si ay gebi ahaanba dagaalka ay oga noqdaan ama dagaalkan ayna guulo uga gaadhin, Faanadana wadooyin ay ka baxdo ee dagaalka ay guulo kaga gaadho loo fidiyo. Sargaal la dhaho magaciisa Generaal Burhano Bakala oo taliska ugu sarreeya ah ciidanka howlgalka ee Faano dagaalka kula jira, madaxa ugu sarreeya ee dhanka saadka iyo dhanka isgaadhsiintaba ah, ayaa xidhiidh uu la sameeyey dowladda Abiy Axmed ama xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaare qorshaha socdo inuu nahay mid guuleysanaya, fashilka ugu cuslaana inuu soo wajahay militariga Etoobiya, qorshayaal khatar oo kursigiisa iyo asaga naftiisa ku ahan inay dalka Etoobiya ka socdaan. Ninkan Burhanu Bagala wuxuu, Jenaraal Burhanu Bagala wuxuu sheegay in uu waqti kasta xaalka dalku isbedeli karo, xaalka dalku inuu waqti mugdi geli karo, waqti kalena hubanti la-aan geli karo, waqti kalena isbedel uu geli karo yuu u sheegay. Ayadoo arrintaas ra-iisul wasaaraha fajac ku noqotay oo xaalad lama filaana uu ra-iisul wasaaruhu qurigiisu uu dareemay. Guddiga xaaladda degdega ee deegaanka Axmaarada ayaa dhawaan waxay sheegeen inay Faano ay soo karaar qaadatay dadkii rayidka ama 35-tii milyan ee Axmaarada ahayd, hal qof oo dowladda la shaqeynayo inuuna jirin, hal qof oo dowladda xog la wadaagayo inuu jirin, ciidanka dowladda inuuna jirin, gaadiid ka degma ka degma u kala gudbay inuu jirin, diyaarada helicopter in wax lagu geeyo, diyaaradahaasi inay qeybo kamid a ay soo rideen xogagan Faano, ay hawada sare kasoo rideen, inayn helicopter ayna ka shaqeyn karin gudahaas. Helicopterku sideedaba jawi degan inay ku duushaa la rabaa. Marka ciidamadii Faano guryihii magaalo kasta ku jiraan, dadka rayidkaa Faano ahba, magaalo dhan oon hal qof oo dhaaqa oon dowladda xog la wadaagaya jirin ayaa diyaaradda hadday xerada ciidanka gas magaalo dul soo dhahdo waxaa lagu dhufanaya hoobiye yaaba soo ridayaaba la gaadhsiinaya.
Gantaal baa lagu dhufan.
Gantaal baa lagu dhufanayaaba. Marka waxaa la yidhi deegaanka Axmaarada waxa ka jira khatartii abid ugu cuslay ayaa ka taagan baa la yidhi, oona marnana guulo laga gaadhin inay ciidamadu kasoo baxaanna. Dee maxay noqonaysaa markaa inay Faano ay waxay doonto ku dhawaaq, haddii doonto dowlad madax banaan ku dhawaaqi kartaa, marka dambena haddii doonto Addis Ababa soo abaari kartaa. Hadduuban meesha wax wada shaqayn ah ka jirin, wax barnaamij oo ka shaqaynayan jirin, dowladda intaasaa fashil loogu filan baa la yidhi.
Waayahay, dowladdu waxay la tilmaamayaa in Faano qorshaha iyo wadahadalka haddiiba lala geli lahaa shuruudo fara badan ay banaanka keenayso oo aan dowladdu aqbali karin.
Shuruudaha Faana haynoo dambeyso. Weli waxaa ku jira hadalka Burhanu Bagale. Burhanu Bagale wuxuu sheegay in ay dowladda Etoobiya laga maarmaan tahay inay wadahadal Faano la gasho. Uu sheegay in haddaan Faano wadahadal lala gelin wax aan la mahadin doonin inuu Etoobiya kasoo socdo. Qodobada uu cuskaday waxaa waaye, wuxuu yidhi Faano haddaan wadahadal lala gelin dalweynaha Etoobiya khatar wuxuu wajihi doonaa ay ciidamo shisheeye ay soo galaan.
Oo dalweynaha Etoobiya soo galaan ciidamo shisheeye oo Faana ay soo geliso oo ay garab ku siinayaan oon xaaladda meel laga xakameeya aan yeelan doonin.
Ciidamada shisheeye yaa loo
Ciidamada shisheeye wuxuu yidhi waa ciidamada Eritrea.
Haye.
Ciidamada Eritrea way soo galayaan gudaha Axmaara imanayaan, Baxardaar bay imanayaan, Gondar bay imanayaan, iyagoo Faana garab siinaya yay imanayaan buu yidhi. Qorshahaan ugu soco wuuna soo dhamaaday buu yidhi. Laakiin qorshaha waxaa lagaga hortegi karaa oo burburka Etoobiya lagaga hortegi karaa inay Faana wax walba loo ogolaado. Marka ra-iisul wasaarihii geedka dheer saaraa ee Faana ay kala fogaayeen ee dhahayay wax wada hadalon jimhad hubaysan oo kursiga igu haysata aan la gelayo ma jirto, ninkii dhahayay muxuu ku jawaabayaa Abiy Axmed? Mar keligii hadda meel taagan Abiy Axmed saraakiisha ciidanka wuu ku hadal celiyey. Wuxuu yidhi waxaad sheegaysaa waxba kama jira, walaa shaqadiina wata ama xilka waa inaga qaadaya.
Nijaasya.
Nijaas baa tiini.
Haye.
Meesha ka dhacda ka dhacdo, waxba inagama gelin.
Haye. Haye.
Idinkoo nool iguma iman kartaan.
Haye.
Ama Faanadaad sheegaysaan ku biira ama haynilid, labada wax u dhexay male.
Haye.
Labadaas wax u dhexay male. Abiy wuxuu yidhi wax wada hadal aan Faana la gelayo waa habeenkii xalay tegey. Abiy Axmed wuxuu ku adkaysanayaa inuu Maqale ka degayo TDF, Tigray, ciidanka Tigray qaybtii militariga ee TDF inay dagaalka soo gelayaan, Liyu booliskii deegaanka Tigray in dagaalka la soo gelinayo uuna ku adkaystay. Wuxuuna dhihi rabaa Tigray oo xilkii idinka inagu wareejiye, meeshaad kala dhacaysa ka dhac, idinka Axmaaro waa istaqaanaana yuu dhihi rabaa Abiy Axmed. Laakiin barnaamijka waa looga digay, waxaa la yidhi jooji hawshaas, Faana la heshii, doonta madaxweynaha deegaanka u ogolow, halkaa ha joogaan, goorta kale haddana isku dhac yimaadeen. Laakiin nin aad la dagaashay ood cunteen ood xiniyahaas qabateen, haddaad u jabto ood isu dhiibto, berrina uu ku dilo, adigu inqilaabi. Marka Abiy Axmed go-aan wuxuu qaatay iska cad: ama ha lagu kala taga ama ha lagu dhargubi, tani ma joogsanayso. Dee nimankii saraakiishan way qaylayaan, gobolka Axmaarada guudansiin cabaadkooda baxaya. Marka xaalku aad iyo aad buu adag yahay.
Addis Ababa maxay ka wadaan laftigooda? Addis Ababa waxay ka wadaan baa laleeyahay oo khatar ku ah.
Addis Ababa waxay ka wadaan, waxaa jira xoogag isku xidhan oo mar kasta inay weeraro qaadaan diyaarinay hay'adda sirdoonka iyo dowladda la wadaagtay. Xoogagaasi meelo badan baa lagu abaabulay. Waa Axmaaro, waa dhalinyaro Axmaaraha, waa barnaamij isku xidhan oo la yidhi caasimad dadka fulinaysaan. Marka sirdoonka waxay sheegeen inay dad badan xidheen, kuwa badan ay ku daba jiraan, Addis Ababana ay la maagan yihiin qaraxyo waaweyn oo lagu kala cararo iyo diblomaasiyiin laga qaxiya meesha inay diyaarinayaan Faano.
Faana diyaarinaysa. Waa gartay.
Ha, si ay indhaha caalamka ugu soo jeediso oo loo dhaho Addis Ababa ammaan maaha. Marka hay'adda sirdoonka waxay tiri niman badanna waan qabanay, niman badanoo Faanan waan ku daba jiraa, welina qorshayaal halis ah ayaa ka soconaya Addis Ababa. Marka ninkii Abiy Axmed ah horta saacadaha soo socda uu baxayaa, waxa u socdaa Maqal u socdaa oo xogtii way soo dhamaatay, hawshii iyo safartii wax walba soo diyaar garooday, waa uu soo dhamaystay. Ciidamadiisii wax walba iska hormarinayeen wuu bixiyey, Maqaluna u socdaa. Laakiin Maqala maxaa uga horeeya? Maqala barnaamijaan saxayn baa uga horeeya. Maqala waxaa uga horeeya inuu heshiis TPLF la galo, uu dhaho dagaalka gala, gala meeshii ka dhacdeen. Tigrayna Eritrea geed gaaban ugu fadhida oo dhulka haysataba. Tigray hadday wax weerarayaan may dhulkooda xoreystaan. Dagaalka laleeyahay Tigray oo soo gala Axmaara noo daran, Eritreyaanka meeshooda ha joogaane, waa dagaal qariska tuurnimo ah. Tigray marka maanta Addis Ababa loo daabulo ee Addis Ababa difaacaysaan la dhaho, Maqala loo soo doomari doona. Fiiri adi Eritreyaanka Maqala ka quracanaya arki.
Waa gartay. Qoladan marka Abiye waxaa lagula talinaya inuusan Maqala tegin oo xaaladaasi khatar ay ku tahay. Marka yaa soo wariyay arrintaas?
Arrintan waxaa warbaahinta dhan baa tabinaysa.
Haye.
Warbaahinta deegaanka Axmaarada qoraysa, siyaasiyiinta qoraysa, sirdoonkeeba ayaa arrintan shaaciyey, warbaahinta madax banaan oo dhan baa sheegaysa Abiy Axmed in looga taliyo inuun Maqala tegin. Hadduu Maqala la tago oo Tigrayna kusoo qancaan waxa uu sheego qudhow, Tigray waa khaa'imin, way yeelayaan. Waxayna u yeelayaan Tigray qorshahay wataan waxaa waaye siduu Axmaare Abiy u khayaamin oon ayaga u khayaamin. Hadday dagaalkan galaan oy Baxardaar iyo Addisaba kasoo jeestaan, Tigray horta Faana way la dagaali karaan oo Faanina iska celiyaan waa laga yaabaa, laakiin ayagii Abiy ma heshiinayaan, ayaga Abiy heshiineen, ayagana ayagii Abiy ka dhex qarxi. Ayagii Abiy isku dhex taaban doona. Addisaba haddana ka bilaaban doontaa. Marka sida Etoobiya xal looma hayo. Etoobiya xalka keliya loo hayo waxaa la waaye, sida ay aqoonyahanka Etoobiya sheegaanba, in la kala diro. Haddii kale meel waxay tegi doontaa urdooxata waxay Soomaalidu ay ka dhici doontaa Addis Ababa iyo Etoobiya o dhanba. Wakaas xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Horta ninka lagu magacaaba Shidow, nimankii Faana sidii la moodayay maaha. Faanana waxaa gudaha hoose kaga jira nimankii la odhan jiray Eritreyaanka iyo dowladda dalka Masar. Maalinkii dhowta wadahadalkii, sidii aan barnaamijkeenii hore ku sheegnaba, Masar way diiday in Etoobiya wadahadal ay la furto. Marxaladii wadahadalka waa laga soo gudbay, waxaad qaadi kartaan qaaday dheheen. Marka xalka uu rabo Abiye inuu dalka ku hogaamiyo waa sidee?
Abiy Axmed horta xalka uu rabay inuu ku hogaamiyo markiis hore waxay ahayd maadaamaad qoomiyad Oroma ah ka dhalatay, Oroma ayna kursigan muddo dheer aan weligeed xilka soo qaban ay qabatay, Itoobiyaanka kale tanaasul bay sameynayaan, muddo bay ku siinayaan. Markay muddadaa ku siiyaanna Awoodda Oromada iyo tirada Oromada iyo dhaqaalaha Oromada adoo isticmaalaya ayaad Etoobiyaanka cabsi gelin doonta, ood saa ku qabsan doontaa. Yaa qorshe ugu horreeyey uu ahaa. Qorshe waa hirgeli waaya. Waxaa ka hor yimid TPLF tanaasul weyday oo markii horeba kursiga kula dhigtay oo damacday inay ka dhigtay sida Xayla Maryan. Asagii TPLF markay ismari waayeen ee muddo dheer la cabudhay, muddo dheer la cabsi gelinayay, waa kii go-aanka xinihiisa fulay ee TPLF weeraray. TPLF waa kii la dagaalamee xulufaysi iyo balaayo gaashaanbuursu adeegsaday ee TPLF ay qac ka yeedhay. TPLF magala soo laabtay, Axmaaradii u balanta la galay TPLF aan baabiino ayaa ka hoos kacaysa oo waxay dhaheen heshiiska uu dhamaadee, kursiga soo wareeji, 5 sanood kursi cuntee, Orom 5 sano ka badan looma ogola kursiga. Ayagana wuxuu yidhi waddadii TPLF aad maraysaan. Marka hadda waxay joogtaa ama idigoo dhan waa ina cun, ana xoog baan ku joogi, lakin wax xoog la Abi kuma joogi kara. Abi wuxuu rabaa dalka Etoobiya inuu xoog ku hogaamiyo, xoog inuu ku hogaamiyo, ciddi ku hortimaada uu madaxa u dheereeyo rabaa, kurka uu garab dhigo, laakiin waxaas wax soconaya maaha. Qoomiyadda Oromaduna si dhaba Abi uma garab taagno oo dhammaantood iskuma raacsano. Wada saraakiisha mucaaradka dhan baa is wada casilay dhammaan, waa loo bogi waayey nooca maamul ee uu dalka u wado, qaabka uu ku wado waa loo bogi waayey. Nimankii reer galbeedka Etoobiya maalgelin jiray, Etoobiya waa dal iska sabool ah, maalgelin jirayna ayaga dhammaan gacmaha ka taagteen. Waxay dhaheen meeshan meel rajo leh ma aha, lacag uma nagaga burburtee, ilaa yaa inta hore nooga soo celiyaan dhaqaalayaasha waddooyinka naga galay yaa inaga siiya ayay taagan yihiin. Marka Abiy hadda waxa uu xiniya dirirayaa, xiniya dirir maqalsid, waa xiniya dirirayaa. Xiniya dirirka waxaa waa afrikaanimo waay, laakiin wax qorsho Abi u yaalla oo hogaamineed iyo wax qorsho oo fikradeed oo siyaasadu hayo ma jirto Abiy Axmed.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida?
Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddu way iska cakiran tahay.
Haye.
Ninkii Cagjar ahaa dee waa nin isagu Addis Ababa buu fiirinaya mogta.
Haye.
Kursi jacaylkiisa inuu iskaga jiraayo, dee waa nin iska kursi jecel oo waa nin aan waxaan weli barwaaqo sooran weli gelin buu galay. Waa nin hadda waa harabiya ku dhex nool, lacagtuu dhadhamiyey.
Bahashaa cusub.
Marka intuu si dagaalami karo si dagaalami qorigiis waa cartamaya.
Haye. Haye.
Laakiin Abiy ha la socdo, waxaan ka wadaa Mustafa Cagjar, waxa lagaga cabsanayo waa Addis Ababa. Haddii Addis Ababa isku dhex yaacdo, meesha uu ka tegi, guryaha laskugu soo geli, anaa ya tan yaa ka talin jiray noqon. Ma fahantay? Wax hadda laga baqayo waa Etoobiya iyo Addis Ababa iyo military iyo boolis federaalka ciidamada.
Etoobiya laftigeediina isma hayaan hadda, way nacdayba isaga.
Maya, Etoobiya Abiy Axmed asaga weli jaanis helin. Abiy Axmed markaas asaga tiisi garab taalla, dee asaga baaba joogi lahaa madaxtooyada oo hadda inuu maqala xafiis ka samaysto rabaaba oo halkaa uu dego. Hadday xaaladdu hataa ku adkaato inta uu meesha lagu kala tegayo, Abiy Axmed waa aabaha kala dirka la Etoobiya, aabaha kala dirka.
Wuu sii kala wadaa dheh.
Waa uu si kale meel laga qabanin yuu sii wadaa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka Mustafa Cagjarna dee Abiga unbuu hadda ku xidhayo. Abiy dee waa meesha ugu sin waay inta ama aan guuldarraysanayo, haddaan guuldarraystana waa tegaysaa Mustafa, haddaan guulaystana anaa go-aan kaa gaadhi, laakiin intaan qorshahay soo dhamaysanayo meesha ii xaji waayo Mustafa wixiis waa ii xaji.
Waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan haatan eegi doonaa dhanka iyo Somaliland iyo weliba reer Khaatumo oo aada la socoteenba 25-kii bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay ee dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo saameyn weyn ku yeeshay deegaanadaasi ayaa daawadayaal weli la dabahaya. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxaa la tilmaamayaa inuu yimid oo uu magaranaysaa yimid aana dhehina imaanayo Oog oo aduleedka magaalada aan idhaahde Oog, midaasoo ciidamadii ugu faraha badnaa uu ku ururinayo. Dhanka kale iyadana waxaan yara jilleeci doonaa koonfurta Soomaaliya iyo wixii ugu yar dambeeyey. Waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, haddaan ku bilowno, bal maxaa ugu dambeeyey reer Khaatumo iyo reer Somaliland, xaggay kala marayaan?
Walaahi Fargoda mahadsantaa, isku birtumanayaan, xaaladuna meel halis ayay mareysaa. Ciidamada Somaliland waxaa lasoo dhoway xuduudka ay la wadaagaan SSC Khaatumo.
Hay, ciidamadan waa maxay yihiin? Xaggee laga keenay ciidamadan saa u fara badan?
Walaahi ciidamo badan isku soo aruuriyey, kuwii oo wixii tababar u xirnaa iyo wixii Ka badbaaday, wixii booliiskii RRU, wax dhan isku soo daray.
Wixii dabdamiskii. Haye, qoladii dabdamiska xataa waa la isugu jiraan baa la yidhi. Haye.
Marka meesha wax dhaqaaqi karo ma harin, xaalad dagaala meesha ka taagan, labada qolan oo isku birtumanayaan. SSC Khaatumona waxay sheegeen Muuse haddii uu dagaal soo galayo waa inuu karfintiisa hore usoo qaataa oo dagaalka inuu ku dhiman doono oo ku talagalaa hadduu og imaan karo oo naf ay siinayso.
Arrintaa marka marrunba horta ma xaqiiqa inuu og imanayo?
Hadde maanta la sugayo inuu tago.
Haye.
Laakiin de weli waxa waaye muusan imaan, laakiin Caynabo iyo deegaano kale inuu joogo, saraakiisha halkaas oo shir ku leeyahay iyo wasiirada iyo xildhibaanada la sheegaya in halkaasna markay ugu dambeysa uu tegi doono Og. Waa la sugaa, magala caawa ma tegin, shalay ma tegin, waa weli uun waxaa leeyahay Muuse jiid hore ku socda laleeyahay oo sii gurgurinaya. Marka Og iyo meeshan ay Caynabana isku dhow yihiin, wax dheer wax badan iskuma jiraan, aada isku dhow yihiin. Marka haddii SSC Khaatumo waxay sheegtay haddii Muuse Biixi uu Og yimaado inay weerar ku qaadi doonaan meesha uu ku sugan yahay, ama ay ku dili doonaan ama ay soo qaban doonaan oo Maxaa la dhahaa, Faysal Cabdi Bootaan u geyn doonaan halkaasay marka ay ka dhigi doonaan maxbuus sida ay sheegeen. Marka dhaarta iyo dagaalka iyo hanjabaadu hawada laisku marinaya. Muusena markaan waxaa leeyahay dagaal oo kama dambeys ah oo mid lala yaabo qaadi doona. Marka dadka Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan in waqtigan kabacdi dad aan layska laynin, leesmada iyo dhibka iyo duqeynta iyo waxa inta la yaabay layska daayo, in xuduud la kala sameysto oo lagu heshiiyo oo lasoo maxaabiista laisku daayo, oo markaas la yidhahdo isiina dhulkeena jooga oo idinku filan yahay, nimankan la yidhahdo Somaliland dhulkeena jooga, dagaalka waxaan isdaba jooga iska dhaafa. Marka xaal dadku saasay rajeynayaan, laakiin isagu waxa ma rabo. Ilaa hadda maxaabiistiisa Garowe duleedkeeda iyo meelaha laga soo arurinaya oo waxay leeyihin SC aan nahay, intay calanka Somaliland ay bahasha ka jareen, maxaa la dhahaa, dhinac uga dhagnaa, waxay leeyihin SC Qaatumaan anaga. Marka dadka reer baadiya raashin u karinaya, rag 6 bilood raashin cunayo lasii karinayo, 6 beri aa lasoo hela hadda oo lasoo aruuriyo duleedka Garow iyo Laascanood.
Oo intaa kuwa ku qaraabanaya waxaan
Qaraabanaya, waxay rabaana loo keenayo. Marka waxaa la yidhi nimankan dagaalka aan aadin, meesha iska jooga, raashinka iska cunayo, maxay yihiin?
Ee ariga loo qalhay.
Marka heerkaasay baasha ay gaartay. Ciidamadiisa ilaa hadda firxad waaye. Sanaag, gobolka Sanaag qaara ku maqan, Soolku waa weli ku maqan.
Niyow, laakiin maalinkii hore ee xogba lagama haynin oo warbaahintu waxay tabinaysay ninka lagu magacaabo Goniow meeshan durba sidaa ciidamada looga kala firdhiyey, 200 baa ku jirta, 300 baa ku jirta. Maalinkii hore xogba lagama hayninba. Maxaa ku jira meesha? 7000 ciidan kor dhaaf ayaa ku jiray. Waxaan kolba durba lasoo qabanayo iyo waxa dhintay iyo waxa magarad.
Ciidamada ma weliba habeenkaas habeenkii horreeyay ciidamo badan ka baxeen la yiri, maadaama ay ogaayeen meesha in lasoo weerari rabo, xooga dadka ay ka qariyeen. Ciidamo badanaa baxay oo oogi meelaha sii tagaba hub la baxay.
Gartay.
Ciidamadaas marka laba qayb waa la qaybiyey, qaybna waa sii baxday, qaybtan kalena way ogaayeen inuu dagaal qabsan doono, gurmad ahaan ugumay laaban xataa. Marka meesha xogta waa la iska warhayay.
Gartay.
Dad badanaa u xog waran.
Waa gartay.
Marka Somaliland way ogeed in lasoo weerarayo, laakiin waxay isdhahayeen SC 1 un markay soo weerar soo qaado in haddana waa la jebin doonaa.
Waa gartay.
Marka xaaladdu meesha ma sahlano, welina dagaalka uu taagan yahay. Dhalinyarada SSC Khaatumo waxay kusii qulqulayaan jida hore dagaalka ee Oog iyo Gumeys inta udhexeyso, halkaas kontarool waaweyn ka samaysteen. Waxay isku fidiyeen dhankan iyo maxaa la yihahdaa gobolka Sanaag ilaa iyo Cerigaab, wadooyinka dhadheer oo aado ayay xireen, oo markaasay leeyihin anagu waxaan difaacanaynaa xadkeena, wixii nagu soo xadgudbanaa waa la dagaalaynaa. Marka ciidamo aada u fara badan jida hore la geeyey magaalada Laascaanood, inta badan ciidamadii waa laga saaray.
Waa faaruqba.
Waa faaruq, booliska keliya lagu reebo amniga sugaya. Marka xaaladdu halkaasay mareysaa. Muuse wuxuu isu tafxiidana dagaal, welina ku indha adag yahay. Hub fara badanna wuxuu la sheegaya inuu kasoo degay Berbero oo weliba meelahaas looga keenay oo China meel kale oo kasoo iibsaday. Waxaa kaloo la sheegayaa in Jabuuti iyaduna markaasi ay hub fara badan ay markaas soo gaarsiisay, oo ayaamihii lasoo dhaafay ee hub ay ka helayeen, inkastoo Cabdisaaq Khaliif uu sheegay maanta in isagu marna uusan eedeynin ama Jabuuti hub siisay ama dagaal ku jirta aana dhihin, afkana laga maqlino yiri. Laakiin dee wuxuu yiri Somaliland ayadaa ku faantay inay difaacayso Jabuuti iyo Ethiopia, oo ayaga markaas waddo ka dhigtay. Sababta Ethiopia iyo Jabuuti si looga difaacayna ma garan karno yiri. Marka arrimahaas oo dhan way jiraan. Xaalad meesha meel waxay mareysaa kama dambeysa oo halis ah. Waan arki doonaa Muuse hadduu jiidda hore dagaalka uu dagaal kasoo qaado, SSC Khaatumo inay u diyaar garoodaan ujeednaa oo ay ciidamada kusii qulqulayaan halkaas.
Waad mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya hal yalaa maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegayaa ninkii Qorqor ahaa inuu sheegay in Ceelbuur oo saldhig ka dhigan doono halkaas inta Shabaab laga soo sifeynayo gobolada dhexe, in maxaa la yidhahdaa uu asagoo halkaas Ceelbuur kusugnaan doono, kadibna markaasi howlgal weyn la sameyn doono. Marka Ceelbuur ciidamadu ay ka baxeen, meel oo 30 kilomitr u jirta ayay hadda kusugan yihiin, ayagoo sheegay inay dib ugu laaban doonaan, howlgal cusubna la sameyn doono. Laakiin Qorqor waa qawda maqashay, waxna ha u qabanin, waa xashiiqu warkaas maqashiina, laakiin nin uma eko dagaalka uu ka go-an yahay oo markaas Ceelbuur intuu tago wax ka hagayo uma eko. Ugu dambeyn marka ciidamadu waxay sheegeen inay dagaal guluf weyn qaadi doonaan, deegaanadii hadda laga soo baxana dib loogu laaban doono, in ugu dambeyn lasoo afjari doono ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin, xataa in duqeyntii dib loogu celin doono, maadaama aan dhaweyto markii dagaalka cusub ciidamadu ay ku dhamaadeen la sheegay in diyaarada Mareykanka ay si qalad u duqeeyeen ciidamada, dhimashada faraha badanna halkaas ay ka dhalatay. Waxaa la sheegaya Shabaabkii iyo ciidamada markay gacmaha iyo lugaha isla galeen oo xabadda isku kullaatay, in markaasi maxaa la yidhahda Mareykanka isdheheen ka fujiya Shabaabka, nimankan oo Shabaabka bambeyn ku dhifta, ay ciidamada iyo Shabaabka la garan waayeen maadaama darees cagaaran wada wataan, ay xabadii halkaas gantaal ciidamo fara badan halkaas ku dhinteen oo dowladda ka tirsan, in kuwa Shabaabna halkaas ay ku dhamaadeen. Laakiin hadda waxay leeyihin waa la kala xadeynaa, sida marka hore loo kala ilaali jiray ayaa loo kala ilaalinaa, iyadoo halkaas lagu eedeeyey inuu wasiirka maxaa la yidhaha gaashaandhigga uu ka dambeeyay in ciidamada fariisin ka samaystaan meesha la yidhaahdo Cusweyne, oo ah meel howd ah oo geedo badan oo aan fariisinka ku fiicnayn. Haddana waxaa la sheegay maxkamadda in ciidamada qalabka sida inay baari doonto arrintaasi, saraakiisha iyo cid walba ku lug yeelatana inay kiiska iyo dacwadda kusoo qaadi doonto fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagu ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.